Insha Allahu tacaala inaynu ka hadalno oo bilowno barnaamij danta guud ee ummadda ka hadlaya, barnaamij ku saabsan maamul wanaagga, barnaamij ku saabsan sidii aynu maaragtay ruantii danta guud iyo hantida guud ee ummadda ka dhaxaysa sidii aynu u wada ilaashan lahayn, taasoo liibaanteennu iyo guusheennu ay ku xidhan tahay if iyo aakhiraba. Soomaalida waxaa lagu tiriyaa marka ay had iyo gooraale soo saaraan, sanad walba soo saaraan caalamka, ma garanaysaa, dowladuhu sida ay xagga ay hantidooda guud u ilaashadaan, waxaa had iyo gooraale layna dhigaa halka ugu dambeysa ayaa Soomaalida guud ahaan la dhigaa, oo ay noqdeen Soomaalidu qaar ku tilmaaman sanad walba caalamka o dhan marka la eego waxaana yidhahdaan musuq maasuq. Marka waxa weeye, haddaynu dad muslimiina nahay oo doonayno dalkeenu inuu hore u maro oo doonayno inaynu maaragtay dee yani dee caalamka la tartanno, hantida Ilaahayna siiyey nagu filan, dhulkeena khayraadkiisu inagu filan, laakiinse waxaynu u baahan nahay sidii loo maamuli lahaa ama si wanaagsan loogu maamuli lahaa. Waa waano guud oo aan cid gaara ku socon, laakiinse ummadoo dhan ku socota, kuwii tegey, kuwa jooga, kuwa iman doona, si dalkeenu u noqdo dee dal hore u mara. Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu inagu yidhi: "Tilka daaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin." Isagoo jannada iyo wanaageeda iyo cidda mudan doonta Ilaahay sheegaya buu yihi: "Tilka daaru alaakhira", yani aakhiro iyo jannada iyo khayrka iman doona waxa iskale waa tilka, yani waa la maaragtay qiimeynaya oo waxaa la doonaya inaynu u baratano, aynu jannada Ilaahay weyneynayo, aynu maaragtay qof walba dee u dadaalo. Najcaluhaa, waxaanu siinaynaa oo mudanaya oo qaadan doona oo geli doona baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Labadaas sifo qolooyinka ka fayow ayaa geli doona. Culuwan waxa weeye takaburan wa tajabura, kibir iyo isweyneyn cidda ka madhan. Waxyaalaha maaragtay naarta lagu galo ayay kibirka iyo isweyneyntu uu ka mid yahay. Dadka ka madhan kibirka iyo isweyneynta, walaa fasaadan, iyo dulmiga dadka iyo macaasida Ilaahay oo la falo, yani cidda ka madhan macaasida Ilaahay oo maaragtay yani dee la falaa waxa weeye waa fasaad weeye. Sidoo kale dadkoo la dulmiya oo xuquuqdooda dulmiya waa fasaad weeye. Labadaas sifo, kibir iyo dulmi, dadka ka madhan Ilaahay subxaana wa tacaala inay jannada mudan doonaan oo aakhiro ay yihiin kuwa liibaanay bay aayaddu inoo sheegaysa. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, yani dadka sifaadkaa lina waa muttaqiin, cidhibtana iyagaa leh. Waxaynu ognahay yani maamuladeyni wanaagsanaa ee kudayashada mudnaa aynu doonayna in lagu daydo maanta si dalkeena iyo maaragtay dee muslimiinta maanta caalamka dee halka ay ka taagan aynu ognahay yani siday u dhaqmi jireen. Haddaynu soo yaro qaadano tusaalayaal, aynu waxoogaa soo qaadano nin taabici ah oo la yidhaahdo Cadaa ibnu Saib. Qaala Cadaa ibnu Saib, waa taabiciintii buu ka mid ahaa, wuxuu yidhi: lamaa buyica Abubakar, markii Abubakar xilka loo dhiibay, yani markii xilka loo dhiibay, asbaxa wacalaa saacidihi abraadun, ayaa maalintii xigtay uu soo kalahay isagoo halkaa dhudhubkiisa ku sida go-yaal, dhar buu ku siday. Wahuwa daahibun ila suuqi, markaa xaggii suuqa oo marka horeba uu dhaqan u lahaa, nin bacmushtar u ahaayo, ayuu u socday. Fa qaala Cumar, markaa Cumar baa ka hor yimid, wuxuu ku yidhi: "Ayna turiid?" Xaggeed u socotaa buu ku yidhi Abubakarow. Qaala: "Ila suuqi, waxaan u socdaa buu yidhi xagga suuqa. Qaala: "Tasnacu maada waqad wuliita amra almuslimiin?" Oo suuqa maxaad ka qabanaysaa? Nin hore marka horeba dee bacmushtar buu ahaa, iyadoo xilkii muslimiintoo dhan lagu dhiibay, suuqa maxaad ka doonaysaa ama ka qabanaysaa? Qaala: "Famin ayna ucimu ciyaali?" Oo haddaa ubadkayga xaggeen wax ka siiyaa? Haddaan bacmushtarkii faraha ka qaado, ubadkayga xaggeen wax ka siiya? Ismuu odhan khasiinadii ama maaragtay hantidii ama baytulmaalkii ummadaad gacanta ku dhigtay, Madax baad noqotay, halkan uu ka qaadqaado isbuu odhan, laakiin bacmushtarkiisii caadiga ahaa iyo hantidiisii u gaarka ahayd ayuu doonayay in ubadkiisa iyo qoyskiisa uu ka masruufo. Marka wuxuu ku yidhi: "Famin ayna udcimu ciyaali?" Oo haddaba ubadkayga xaggeen wax ka siiya haddaanan shaqadaydii yaro wadan? Faqaala: "Intaliq, warina keen," buu yidhi. "Yafrud laka Abu Cubayda." Marka Abaa Cubayda oo hayey markaa baytulmaalka ka mas-uulahaa ayuu xaggiisii aynu u tagnay, inakeen, oo dayniga noqon kara oo maaragtay ruantii qolooyinkan dee maaliyadda inoo hayo oo kale. Fandalaqa ilaa Abi Cubayda. Marka xaggii Abi Cubayda ayay u dhaqaaqeen. Markaa Abi Cubayde markay u tegeen, faqaala, wuxuu yidhi: "Afridu laka, waxa aan kuu waajibinayaa ama lagu siinayaa oo mushaar lagaga dhigayaa, quuta rajulin min almuhaajiriin," ila muhaajiriintu ka mid ahaaye, muhaajiriinta qof ka mida inta lagu quudiyo ee la siiyo ayaan kuu qorayaa, buu yidhi. "Laysa biafdalihim walaa awkasihim," kaa dhigi maayo darajada u sareysa, kaana dhigi maayo xagga hoose, yani meel dhexdhexaadaan kuu qorayaa, buu ku yidhi. Wa kiswatu shitaai wasayf, waxaana lagu siinayaa yani in aad gashato, yani waxa weeye dhar uu qofku mar gashado xilliga qaboobaha iyo xilliga kulaylaha, labadaa xilina dhar kaasaa lagu siin doonaa. Waxa weeye idaa akhlafta shay-an radadtahu, haddii wax yani dharku uu barhkaa humoobo soo celi, wa akhadta gayrahu, aanu ku bedelo, aanu keyrkii ku siinay. Marka waxa weeye intaasuu ka qaadan jiro looga qoray beytulmaalkii. Waxa weeye amiirkii ugu horreeyey ama khaliifkii ugu horreeyey muslimiintu ay doorteen. Sidaasay hantida ummadda ay iskaga ilaalin jireen khulafadii rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam. Marka maxay taa u yeelayaan? Maxay u yeelayaan inay maaragtay hantida ummadda sidaa iskaga ilaaliyaan? Waxay maqleen qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi maaragtay Qur-aanka ayay maaragtay galay oo ay fahamsanaayeen yani hantida ummadda iyo culayska ay leedahay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankii nagu yidhi: "Wamaa kaana linabiyin an yagulla, waman yaglul yaأti bima galla yowma alqiyaama, huma tuwafaa kulu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun." Umay banaanaanin baa Ilaahay subxaana wa tacaala u leeyahy. Waxay soo degtay sababnasuulkeed waxay ahayd dagaalkii Beder baa qadiifad baa la waayey yaro qiimo badnayd. Markaasay qolooyin maaragtay hadal aan wanaagsanayn ay yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabigeena ku beriyeelayey guluulka iyo khatartiisana uu ku sheegay. Guluulka waxa weeye waa khanaa'imta ama xoolaha muslimiintu ay dagaalka ka helaan intaan la qaybin cidda wax kala baxda. Waxaana culimadeenu ku micneeyeen hantida guud ama maalka guud ee ummadda ka dhexeeya qofka ikhtilaas ku sameeya ee wax kala baxa ama ka xada ama ka qaata ama khiyaameeya, waa hantida ummadda ayaa guluul la yidhaahdaa. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa kaana linabiyin an yagulla," umay banaanaanin nebi in uu guluul sameeyo oo yani waxa weeye wixii ama khaniimadii ama hantidii ummadda uu wax kala baxo, uu khiyaansado. Waman yaglul, qofka guluul la yimaada ee hantida ummadda iyo waxaa ummadda ka dhexeeya ama khaniimada khiyaamo iyo tuugo la yimaada ee ka qaata iyadoo aan maaragtay idin iyo dee aan yani loo siin, yaأti bimaa galla yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha wuxuu yimaadaa uu la imanayaa iyadoo dusha laga saaray oo Ilaahay ku ciqaabayo wixii uu maaragtay ummadda ka dhacay ayaa uu qiyaamaha yimaadaa. Uma tuwafaa kulu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Naf walbana wixii ay shaqaysatay ama ay kasbatay iyadoo aan la dulmin baa abeelkeeda ay heli doonaan ama uu heli doonaa. Waxa uu maaragtay saxaabiga Abi Raafic ama Abi Raafic ama Abu Raafic ayaa wuxuu maaragtay waxa uu yidhi: "Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam idaa sala alcasra," nabigeeni Maxamed ah hadduu casarka tukado wuxuu ahaa, "rubamaa dahaba ilaa bani Cabdilashhal," qolo la yidhaha ree Cabdilashhal oo ansaar ahaa buu u tegi jiray, waa laga yaabaa mararka qaar ayuu u tegi jiray. Fayataxadathu macahum, markaasuu la soo sheekeysan jiray oo maaragtay ru'aantii uu la yaro fadhihi jiray, xataa yanxadira ila almaqrib, ilaa waktiga uu maaragtay uu ku dhowaado waktigu maqribka. Xiliyadaasi ayuu maaragtay ayuu la joogi jiray, wuu ka soo jeedsan, yani wuu ka soo gadoomi jiray.
Wuxuu ka soo gadoomi jiray marka yani ay maqribka uu soo dhowaado si uu salaaddii maqribi u gaadho. Wuxuu yihi markaa Abaa Raafic wuu la socdaa nebiga sala Allahu alay wasalam, reer Bani Cabdilashal bay tegeen. Wuxuu yihi markaa dee sidii dhaqankiisa ahayd, isagoo ka soo gadoomay xaggii reer Bani Cabdilashal, famararnaa bilbaqiic, waxaanu soo maray xabaalaha Baqiic ee masjidka nebiga u dhow, oo asxaabta xoogoodu iyo Cismaan bin Cafaan iyo raggii akhyaarta waa meesha ay ku aasan yihiin, iyo Imaam Maalik iyo rag badan baa ku wanaagsan, taabiciin iyo asxaab akhyaara meesha ku aasan. Baqiic baanu soo maray buu yidhi. Faqaala sala Allahu alayh ali wasalam, markaa nebigu marka uu Baqiic aanu soo gaarnay ayaa qabri qubuuraha ka mid ayuu markuu ag maraya ayuu rasuulku wuxuu yihi: "Uffin laka, uffin laka", yani uf, yani waxa weeye wuu karaahiyeystay sala Allahu aleyh wasalam, ereygaas uf buu isticmaalay. Fakabura dalika fii darci. Marka bini aadam dee lama socdo, keligii baa la socday, moogta Aburaafic oo keliya la socda. Markii uu uffin laka uu nebigu yihi uf, ayaan ereygii uu laabteyda ku weynaaday ayuu yihi, yani aada iyo aad maaragtay wuxuu mooday inuu isaga u jeedo. Wa ta'khartu, markaasaan dib uga yaro hadhay buu yidhi. Wadanantu annahu yuriidunii, waxaan mooday inuu aniga ii jeedo buu yidhi. Faqaala: "Maa laka?" Nebigii baa arkay inuu dib u yaro gurtay Abu Raafic, markaasuu yihi: "Maa laka, war maxaa kugu dhacay?" Faqultu, wuxuu yidhi, faqultu, markaasaan ku yidhi buu yidhi: "Axadastu xadathan yaa rasuula Allah?" Rasuulkii Ilaahayow, ma waxbaan geystay? Xadatha, waxbaa iga dhacay, khalad baa iga dhacay, yani maxaa dhacay buu leeyahay. Markaa ma waxbaan geystay buu yidhi. Qaala: "Wamaa daaka?" Nebigu dee lamaba socdo oo arrin kaloo ka hadlaya, isna wax kaluu mooday. Markaasuu ku yidhi: "Wamaa daaka?" Oo maxaa dhacay? Ha, maxaad ereygaa u tidhi? Qultu, markaasaan ku yidhi: "Innaka qulta lii kada wa kada", oo ereygii aad igu tidhi baa sidaasaad igu tidhi yaa rasuul Allah. Ufintii buu mooday in isaga u jeeday. Qaala: "Laa, war adiga kuma jeedin," buu yidhi, "walaakin waxaan u jeeday," buu yihi, "haadaa qabru fulaan, qabrigaa aan ag marayo ama aan aynu ag maray waa hebel hebel qabrigiisii," buu yidhi. "Bacahtuhu saaciyan, waxa aan u diray calaa aali fulaan, ree ma garanaysaa Carabta ka mid oo ree fulaan lama magacaabin, qolo Carab ka mida ama qabiilo qabailkii ka midaan u diray inuu sadaqaadkii zakawaadkii uu ka soo qaado. Fagalla namira, fagalla namira, go ama maaragtay maro, namirada waxa la yidhaha maro calaamado maaragtay le oo suufa, go oo kale ah ayuu qarsaday, go buu kala hadhay. Yani waxa weeye sadaqadii ama zakawaadkii ama xoolihii ummadda ee uu soo qaadayey namirad buu kala hadhay. Marka wuxuu nebigu uf uu leeyahay, wuxuu yidhi marka: "Fadurica alaana mithlaha fi nnaar." Marka qabrigaa uu ku jiro iyadii uu dhacay ama uu khiyaameeyey ee xoolaha ummadda uu ka saaray, iyadii oo kale oo naara ayaa maanta loo huwiyey. Durica alaana mithlaha fi nnaar, yani waxa weeye qabrigiisa maanta isagoo tii oo naara baa loo huwiyey. Marka waxay tusaysaa, waxa weeye waxay tusaysaa yani waxa ummadda laga dhaca ama qiyaamaha ama qabriga inay qofka sidaasi, sida xadiiskaasi inoo sheegayo, ay sugayso oo ay naar ku noqonayso. Can Thawbaan mawla rasuuli llahi sala Allahu alayh wali wasalam, can rasuuli llahi sala Allahu aleyh wasalam, waxaa rasuulkeenii uu maaragtay xadiiska saxiixa isaguna ee Tirmidi wariyey uu ku yidhi: "Man maata, qofka geeriyooda, wahuwa bariiun min alkibri, isagoo ka beri ah kibir, waalghuluul, iyo dhac iyo ikhtilaas uu dhacay ama uu khiyaameeyey hanti guud oo ummadda muslimka ay leedahay ama khaniimo, wadayn, saddexdaa ka madhan, ghuluul iyo deyn ummadeed ama dad muslimiin oo dee deyn maaragtay runaantii aanu deynkoodii u celin, deyn iyo kibir iyo dhac hanti ummadeed, isagoo ka beri ah qofka maaragtay dhinta, yani intaa isagoo ka beriya, saddexdaa ka beri ah, kibir iyo ghuluul iyo deyn, dakhala aljanna. Waxa weeye saxiix Tirmidi, Albanina imaamka sheekha Albanina xadiiska wuu saxiixay, Tirmidi buu ku yimid maaragtay atharkaas. Waxaa maaragtay Mucaadi bnu Jabal radi Allahu canhu isagana laga sheegay: "Bacahanii rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam ila alyaman, nebigaa Yamanii diray," buu yidhi. "Falamaa sirtu, markii aan xaggii Yamneed u dhaqaaqay, arsala fii atharii, ayuu cid iga soo daba diray, faraddanii, markaasuu isoo celiyey.
Faqaala, nebigiiba markaa ninkii wadda dhaqaaqay oo xagga Yaman u dhaqaaqay baa cid laga daba diray, markaasuu la soo celiyey. Faqaala, wuxuu ku yidhi, nebigaa ku yidhi, maaragtay Macaad: "Atadri lima bacadtu ilayk? Ma garanaysa waxaan kuu soo celiyey? Laa tusiibanna shay-an bigayri idni, iyadoo lagu idmo mooyaane, idinkayga la-aantii cidna waxba maaragtay ruaantii yani ha ka qaadin xoolaha ummadda, wax lagu idmo mooyaane ha ka qaadin, ama aan ku idmo mooyaane. Wixiise laga qaadaa iyadoo lagu idmin xoolaha ummadda, fa huwa guluulun, waxa weeye waa xatooyo, waa xatooyo weeye, ikhtilaas, ma garanaysa ruantii. Waman yaglul, qofka kala baxa hantida ummadda ee aan loo idmin wax kala baxaana, waxa weeye ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama, qiyaamaha iyadoo uu maaragtay sido oo dusha laga saaray oo Ilaahay ku ciqaabay ayuu imanayaa. Lihaada dacawtuka, arrinkaasaan kuugu yeedhay si aad u fahamto oo hantida ummaddaad iskaga ilaaliso weeye. Famdi licamalika, haddaba dhaqaaq oo shaqadaada qabso oo iska ilaali in hantida ummadda waxaynaan isku ogeyn ama aan lagu siin inaad ka saarto. Waa dardaaranka guud ee uu siinayey cumaashiisa. Tirmidi baa xadiiskana wariyey. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu waxa uu maaragtay, waa ninka soo saaray, ama Ilaahay raalliha ka ahaadee, cumaashiisa ama badhasaabadiisa ama maaragtay dadku diro: "Min ayna laka haada?" War xaggan xoolahan, yani hantidoodu tirakoob baa lagu samayn jiray, waa la ogaa qof walba, ma garanaysa runtii wuxuu leeyahay, si aan hantidiisa hantida ummaddu iskugu qaldamin. Caalamku maanta taa inaku naga qaatay oo iminka madaxda caalamka cidda xil loo dhiibayo hantida ummadda iyo hantidiisu way kala soocan yihiin. Dadka hadda iminka yani maamul wanaagga ka shaqeeya, Cumar sidaasuu samayn jiray. Markaasaa ninka uu arko xukaamtiisa isagoo xoolo dheeraada uu dee intuu xilka hayey helay, wuxuu samayn jiray, kaana Cumar radia allahu canhu yaquumu bimushaatarati amwaali cumaalihi, wuu qeybin jiray weliba dadkaasoo xalaal miirad aha oo iska ilaalin jiray hadday xataa xoolo soo galaan. Idaa zaadad xaala wilaayatihim, xoolahoodu intay xilka hayeen hadday kordhaan, mushaadara ku samayn jiray. Nus intuu laba u qaybiyo ayuu badh baytulmaalka uu ku celin jiray. Haddii ay xoolahoodu dee wixii lagu yaqaano ay yani wax ku kordhaan, waa saas weeye. Ida kaana alcaamilu, weliba ida kaana alcaamilu daa fadlin wa diinin laa yutahamu bikhiyaana. Weliba dadka caynkaa xoolahooda loo qaybinaya waa dad diin lahaa oo fadli lahaa oo aan khiyaamo lagu aqoon. Marka waxa weeye waa ilaalin la ilaalinaya hantida ummadda. Hadallada Cumar, nin baa wuxuu Cumar ku yiri radia allahu canhu ardaahu: "Yaa amiira almuuminiin," markii dee ummaddu mar muslimiintu dhulal badan ay furteen, xoolo badan ay heleen, ayaa nin baa ku yidhi. Markaa Cumarna hantida ummadda aad buu iskaga ilaalin jiray, waynu ogno, xataa dhar ragragcan buu gashan jiray. Mararka qaar waxaa dhici jiray inuu qamiiska uu gashan yahay intuu maydho uu guriga fadhihi jiray intuu engegayo. Hantida ummadda siduu iskaga ilaalin jiray. Markaasay nin baa ku yidhi: "Yaa amiira almuuminiin, low wasacta calaa nafsika fi nafaqati min maali illah." Dee maanta Ilahay waa kan amwaasha badan muuminiintii siiyey, hadaad xoolaha maaragtay dee aad naftaadana waxoogaa yaro u kordhin lahayd oo maaragtay noloshan adageed hantida ummadda iska ilaalinayso aad ka yaro guri lahayd oo naftaada iyo nafaqada qoyskaaga aad yaro kordhin lahayd oo dee xoolahan maaragtay khasiinadan aad waxoogaa yar ka qaadan lahayd, buu kula teliyey. Faqaala lahu Cumar, markaa Cumar wuxuu ku yidhi, oo tusaale inoo wada ahaa oo muslimiintu inay ku daydaan ay tahay: "Atadri maa mithli wa mithlu haaulaa'i?" War ma garanaysaa aniga iyo dadkan aan xilka u hayo sida aanu nahay ama tusaalaha yagu waa sidee? Ma garanaysaa tusaalaha yaga? Waxaanu nahay, buu yihi, kamathali qowmin, sida qolo, kaanuu fii safarin, safar ahaa qolo, ma garanaysaa, safar uu kulmiyey. Aniga iyo ummaddan madaxda o sidii dad wada safraya oo meel u socda oo ayaanu ka dhiganahay, buu yidhi. Fa jamacuu minhum maalan, markaa qof walba sahay buu siitaa, markaa sahaydoodii urursaday ama xoolahoodii wax isu geeyey oo dadkii maaragtay wada socday. Wasalamuuhu ilaa waaxidin, Yunfiquhu calayhim, oo markaa miduu dhiibay oo yidhi: "War hebelow, adigu yaan mar walba midkeen jeebka baarine, adigu inoo hayo, markaynu meel degnaba dee wixii maaragtay ru'aantii inagu baxaya ku bixi adigu." Marka nafaqadii qof loo wada dhiibay oo uu hayo, yanfuqu calayhim, si dee iyaga maaragtay uu kolba waxay u baahdaan xawaaijtooda looga bixiyo. Marka wuxuu yidhi: "Fahal yaxilu lidalika arajul?" Qofkaa haddaba nafaqadoodii ay u dhiibteen ma u bannaan tahay an yasta'hira canhum min amwaalihim, inuu lacagtii ama xoolihii ka dhexeeyey inuu waxoogaa si gaara ugala baxo, ma u bannaan tahay? Walidaalika yani waxa weeye hantidii ummadda oo uu dareemayo in qof walba islaanta miskiinadda ee shan shanta boqol laga qaade tamaandhada iibinaysa, ka miskiinka ee dukaanka haya, ka maaragtay banaanka fadhiya meelaha maalin walba wax lagu weydiinayo, yani waxyaalaha caynkaasi waxa weye yani lacagta caynkaasee dee meelaha qofka dee damiirkali markuu dareemo halkay ka timid, yani waxa weeye yani dad badan oo inakay naga mid iyo dee damiirley laankuruusye waaweyn, laankuruusye badan iyo gawaari, yani guryo aada u balballaadhan iyo yani kamay samaystaan dadka fuqarada, yani waxa weeyaan hantidooda ee waxay ku ekaan lahaayeen inta xalaasha ee loo qoondeeyey. Maanta waynu ognahay dalkeenna isuma sheegayno iyo maaragtay dee dalalka muslimiinta isuma sheegayno xaaladeenna. Waxa weeye ummadeennu waxa weeye waxaad moodaa inaan islaamkeenaba aynaan fahamu lahayn. Waxaad moodaa dad badan inaanay damiirkooda xaqiiqatan yani Ilaahay waanay wada sugaysaa taas. Sida qadiifad baa loo qabsaday ama maro yaroo namira ayaa loo qabsaday oo yani go weeye, go ayaa loo qabsado oo Ilaahay subxaana watacaala naar uu kaga dhigay qabriga. Maxaad u malayn dadka maaragtay ru'aantii dee hantida aynu ognahay maanta maaragtay nin walba isagoo qaawan waynu ognahay dalkeenna maanta inagoo wada qaawan baynu soo galnay, iyadoo cumaamad la sitaa lasoo wada galay. Waxa weye dad badan waa la ogyahay oo dee ma kala wada qarsoonine. Waxa weeye qof walba taariikhdiisii iyo maaragtay halkuu ka yimid iyo qoys ahaan waa la wada garanaya. Yani nin hanti kusoo dhashay ma jiro. Yani ma dhici karto shalay buu xil qabtay oo intaasoo daarood iyo intaasoo guryuhuba mar keliya yeeshay iyo intaasoo hantiya. Waxyaalahaasoo dhami waa waxyaalo qof ahaan intaan ciidamo kula xisaabtamin inuu qofku naftiisa la xisaabtamo oo aakhiradiisa uu eego oo Ilaahay maaragtay ru'aantii iyo maaragtay dee xisaabta ka dambaysa oo adduunkan intuu joogo wayna kaa arkaynay saddex sifo qofka ka foyowey waa ahlu janna. Marka waxa ghuluul, yani hanti ummadoodoo uu dhacay qofka ka foyey waa ahlu janna. Marka waxa weye maantay bannaan tahay inuu qof walba wax alaalay wixii ku leexday oo yani jidhkii uu ubadkiisa iyo naftiisaba uu ka beri yeelo. Taasaanaynu ku helayna xaqiiqatan maamul wanaag iyo liibaan iyo dalkeennu hantideennu. Waxaa la yidhaha had iyo goораale dadka waxaad arkaysaa dadkan dee tujaarta ama ladan baa wuxuu ka odhanayaa: "Laabdilaac baan qabaa, dhiikar baan qabaa, macaan baan qabaa." Waxaasoo dhami qofku markuu dheeraad cuno, yani isagoo dherge haddana sii dhergo, yani waxa weeyaan oo dee hantidaa dadka Ilaahay arsaaqdee simanunbuu dadka usoo dejiyay, kii faqiirkaa intiisii dheeraadkaa uu cuno, wax badan oo ahayd inaynu dad ku celino dadka baahan aynu maaragta ku celin weyno oo agteennii lagu wada gaajoonayo, dee in Ilaahay amraaddaa qofkii ku keeno dee waaba dabiici. Marka waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala ciddii xanuunsanaysana xanuunka haka qaado, inakana Ilaahay kuwii maaragtay dee dariiqa toosan qaado Allah inaga yeelo. Liibaanta maaragtay ruantii if iyo aakhiraba liibaanteennu waxay ku jirtaa waanooyinka ama waxa Ilaahay inoo sheegay, rasuulkeena inoo sheegay, dadkeeni wan wanaagsanaa asxaabtii ay inoo sheegeen inaynu ku dhaqanno. Duruustana koley culummada iyo dad badan oo akhyaarina qeyb bay ku darsan doonaan, niman badanoo waayeeloo dee aqoon ula maamulka iyo maamul wanaaguna waxbay ku darsan doonaan. Maantana waa hordhac. Marka intaasaan insha Allah kusoo ururin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.